Sheekh Maxamed Macalin Faarax waxa uu in ka badan dhowr iyo 20 sano magaalada Guriceel iyo deegaano kale ka waday faafinta diinta Islaamka ah, islamarkaasna ay wax ka barteen dad fara badan oo ay ka mid yihiin culummo waaweyn oo maanta deegaanka iyaguna cilmiga dadka ku bara. Caalimkan Soomaaliyeed ayaa loogu yeeri jiray, Allah u naxariistee, shiiqii magaalada Guriceel. Sidoo kale waxaa xusid mudan in uu shiiqu qayb weyn ka qaadan jiray xalinta khilaafaadka beelaha qoryahaas ku soo qaata, sida uu inoo sheegayo Macalin Mudaaf oo ka mid ah talaamiidda sheekha.
Wuxuu kaloo ahaa sheikhu muslix ayuu ahaa. Magaaladan Guriceel iyadoo gubanaysa, maamullo saasa ma aysa lahayn, ayaa sheikhu wuxuu ahaa jiray xabaddoo dhece uu dhex geli jiray, dadka ayuu heshiisii jiray. Islaaxana waad ogsoon tihiinoo waa uu ka qayr badan yahay wax walba, salaad iyo soom inuu ka qayr badan yahay rasuulku noo sheegay salawaatullahi wasalaamu calayhi, aayadda qur-aankaahuna ay caddaynayso. Marka shiiqu wuxuu ahaa shayqaas muslixa ah haddana ee ummadda heshiisiiya. Degaankan cayrka degan aad ayuu maaragtay u heshiisii jiray. Balanbal kutubta wuu ka akhriyey, magaalada tanna wuu ka akhriyey. Wuxuu ahaa sheikhu marka fannigaas naxwada weliba aad raggii uga fahmay ayaan ka mid ahaa hadda anugu.
Isku imaadkan oo ahaa mid shiikha iyo ardaydiisa loogu akhrinayo Qur-aanka Kariimka ah qoolka Eebe ayaa lagu qabtay xarunta weyn ee Sheekh Salaad Xaydar magaalada Guriceel, iyadoo culimmada iyo dadkuba ay booqdeen sidoo kale qabriga Sheekh Maxamed Macalin Faarax iyo Sheekh Cali Warsame oo ku yaala isla xaruntan Sheekh Salaad Xaydar ee Guriceel. Waana sifo qurux badan oo ay bulshada Guriceel ku gudanayaan waajibkooda ku aadan in ay u duceeyaan culimmadii iyo dadkii deegaankan u soo dhabar adeegay oo diinta kusoo faafiyey. Markii uu soo dhammaaday Qur-aanka Kariimka ah, waxaa ku duceeyey Sheekh Maxamed Siciid Ugaas, Sheekh Cabdikariin Maxamed Barre, Sheekh Cali Axmed, Sheekh Cabdiweli Xaaji Diiriye iyo mid ka mid ah awlaadda Sheekh Maxamed Macalin Faarax. Intaa kadibna waxaa loo istaagay digriga Eebe subxaana wa tacaala.
Dhammaanteed ka thawaabi, khaasatan sheekheena Sheekh Maxamed Macalin Faarax Allah ka thawaabiyo, ziyaaradiisa Allah naga aqbalo. Sheekh Salaad Allah ka thawaabiyo. Ahlu fadliga halkan ku dugan, Sheekh Cali Warsame, Sheekh Cabdiweli, khiyaarta halkaas ku dugan, Sheekh Cismaan Kadiye iyo kurtood, dukuuran wa inaasan, Allah ka thawaabiyo. Xasanaadkooda Allah ku siyaadiyo, sayi'aadkooda Allah ku dahiro, sayi'aadkooda Allah ku dahiro. Siyaarada siyaara dhexaad Allah nooga dhigo, siyaarada siyaara dhexaad Allah nooga dhigo. Diinka Allah noogu siyaadiyo, deeqa Allah ku siyaadiyo, dadka Allah ku siyaadiyo, derajada Allah ku siyaadiyo, caafimaadka Allah ku siyaadiyo, culayska adduun midka akhraba Allah naga qaado, makfuuriin Allah naga dhigo.
Ilaahu sawaabkii soo xasilay rasuulka nagi sala allahu calayhi wasalam taraqi iyo tacdiim iyo sharaf iyo kamaalaad ilaah ugu ziyaadi. Ahlu beytkiisa, asxaabtiisa ilahu ka thawaabi, ambiyada, awliyada ilahu ka thawaabi, khaasatan intii hadda lala qasday siyaaradan macalin Sheekh Maxamed Macalin Faarax ilahu ka thawaabi, sheekhii ka horreeyey Sheekh Maxamed Sheekh Anas ilahu ka thawaabi, sheekhoodii Sheekh Yuusuf ilahu ka thawaabi, sheekhiisa Sheekh Cali Samatar ilahu ka thawaabi, dhammaan mashaaikhdii oo dhan ilahu ka thawaabi, Sheekh Cali Warsame ilahu ka thawaabi, Sheekh Cabdiweli ilahu ka thawaabi, in sha Allahu tacaala Sagaal Xajile ilahu ka thawaabi, Shariifka ilahu ka thawaabi, Ugaas Maxamed ilahu ka thawaabi, dhammaan shuhadada waddanka ku duugan oo ilahu ka thawaabi.
Ilaahay ziyaarada intii ka soo qayb gashay oo ama maal keentay ama xoog keentay ama xoolo keentay ama Ilaahu muraadkoodii sahal, Ilaahu muraadkoodii sahal, Ilaahay ugu naxariiso. Ilaahayu ummadda mubaaraka muslimiinta camima Ilaahuna sii, Ilaahu midan aafalahayna sii, Ilaahu mid wanaagsanna sii, Ilaahayu dunuubtanadii dhaaf, Ilaahu midii waalidiinteen dhaaf, Ilaahayu fi dunya walaakhira noo suubi.
Ilaahay subxaana wa tacaala hanaga aqbalo madar khayr qabo macal baraka Ilaahay hana siiyo, dembi dhaaf iyo maqfiro Ilaahay hana siiyo, cilmi naafica macal camal Ilaahay hana siiyo, islaax daatulbeyn Ilaahay hana siiyo, qulubteena Ilaahay ha isu dumo, muslimiinta meelay joogaanba Ilaahay u gargaaro, Yuhuudda Ilaahay ha halaago, Falastiin Ilaahay ha u gargaaro, khawaarijta Ilaahay ha baabi'iyo, cid kastoo la dagaalamaysa Ilaahay subxaana wa tacaala ha ayido, majmacaan dembi dhaaf iyo maqfira Ilaah nagu siiyo.
Ilaahu naxariistaada waasaca nasii, Ilaahu xilmigaaga noo soo waraabi, Ilaahu dembi dhaaf nasii, Ilaahu mashaayikhda u naxariiso, kuwa jooga Ilaahu naxariiso.
Kuwii dhintayna Ilaahu naxariiso, ehlu qubuurka Guriceel ku xabaalan iyo muslimiintoo dhan Ilaahu naxariiso, Ilaahuna aqbalo naajiib.
Sheekh Cabdikariin Maxamed Bare iyo Sheekh Maxamed Siciid Ugaas ayaa iyaguna waxay ka warameen taariikhdii wanaagsaneed ee uu lahaa Sheekh Maxamed Macalin Faarax iyo inta ay ka yaqaanaan sheekha.
Nin wuxuu ahaa aad u dabeecad wanaagsan, nin wuxuu ahay aad iyo aad diinta ugu fiican oo diinta uu yaqaano ku camal fala ayuu ahaa. Gurceelna waxa weeye muddo adugu dhowr iyo 20 sano ayuu kutubta ku akrinayey. Rag badan baa wax ka bartay, rag badan baa ka baxay. Haddana waxaan taagannahay waa ziyaaradiisii. Marka sheikha raximahullaahu wuxuu ahaa caalim culammada waaweyn oo Soomaaliya ayuu ka mid ahaa. Sidaa darteed ayaa ziyaaradiisa layskugu yimid. Waad hadda arkaysaan xalqooyinka maaragtay dikriga ah iyo qabrigiisii hadda aan joogno iyo isaga iyo talaamiiddiisii. Marka waxa weeye sheikhu raximahullaahu halkan ayuu ku wafaaday. Talaamiiddiisa waxaa ugu horreeyey oo ugu cadcaddaa Sheekh Cali Warsame, khayr Allah siiyo, Sheekh Cali Warsame Khayre Gurey oo ugu horreeyey, oo shiikhu asagaa hor dhintay. Sheekh Cali Warsame hor maray dhimashada ku horreeyey. Markaasuu shiikhu wuxuu nagu yidhi markii uu nagala soo qayb galay xabaashiisii ayuu yidhi, waxa weeye wuxuu ahaa shiikhu, wuxuu yidhi iyadoo aniga wiilashaydii joogaan ayaa waxaan reebi yidhi dhinacayga dhulka ha dhigo isaga inaan idhaahdo. Markaasuu iga hormaray buu yidhi, oo iga saasuu iga sii hormaray. Anigana waxa weeye dee Sheekh Cali Warsame waxaan ahay dad akhilaah oo aan maaragtay xaalkooda Ilaahay og yahay. Wuxuu ka dardaarmay caruurtiisii iyo ahalkiisa uga dardaarmay anigu inaan maaragtay aan mayro oon aniga gacanteyda aan la mayro, culimo kale ay la mayraysa, laakiin gacanta anigu inaan leeyahay. Wuxuu kaloo ka dardaarmay anigu inaan salaada imaam u noqdo lagu dukanayo. Wuxuu kaloo ka dardaarmay dhinaciisa inaan dhulka dhigo. Wuxuu kaloo ka dardaarmay talqiinta anigu inaan ku akriyo. Waxa weeye sidaas ayaan isku ahayn. Ilaahay khayr ha siiyo.
Sheekha wuxuu ahaa sheekh caalima oo caamila ayuu ahaay, oo weliba haddana loo soo aado aqbalka oo Ilaahay uu addoommadu aqbalo ka mid ah. Asagu wuxuu ahaay sheekh waalidiintiisiiyo usuushooduna dhammaantood shuyuuq ayay ahaayeen, min beyti ahlilcilmi ayuu ka ahaaday. Waxaana ku kaafiya sharaf. Sheikhu wuxuu noo sheegi jiray waxaa sheekhiisii ahaay Sheekh Cabdullaahi Mubaarak oo uu sheegi jiray. Sheekhu wuxuu dhihi jiray buu yidhi, in wajadtu wajha rabbii laa ubaalii khayrallaahi buu dhihi jiray yidhi. Haddaan Ilaahay wejigiisa helo wax kale u aaba yeeli maayo ayuu dhihi jiray. Macnaa anugu khalqi raalli geli maayo, Ilaaha khaaliqa aan raalli gelinaya ayuu dhihi jiray. Wuxuu shiiku noo sheegi jiray inuu kitaabka Camriidiga uu u bilaabay sheekhu, ee markuu kitaabka dhexda marsiinahayo shiikhii oo macnaha majduub ah ou arkay. Markaasuu subaxa casharka markaan u nimid uu yidhi, orda akhriyo, iga agtago kitaabka akhriya akhriya. Intuu uu shiikhu kitaabka akhriya yidhi, nimaan kitaabada akhrina lakuma arka ayuu dhihi jiray sheekhu. Isagoo majduub ahaan u nimid subaxii dambe, markaasuu yidhi kurtin. Wuxuu shiiku markii hadda aakhiru wafaadka ahay Inaan silkiga Sheekh Cabdiraxmaan Zaylaci u soo qodo, silkigaasaan haystaa, ii soo qoruu yidhi. Anoo waayaha idhi, anaan weli soo qor inaan sheekha wafaadkiisiina u yimid. Silkiga Sheekh Cabdiraxmaan Zaylaci ayuu haystay sheekhu, oo dariiqada qaadiriyada ah ee haddana weliba zayliciyada ah ayuu ahaa sheekheenna, Allaha ka raadli noqdee.